Renderforest.
Bah habar masiibeed wax la yidhahdaa jirta. Waxaanu ka baaraan degay Ciiso odayadii Ilaahay qabriyadooda ha nuuriyee, ganda Khayre raggii xeer ka dhigay waxan way ka baaraan degeen. 444, 444 dhegaley bay sameeyeen. 444 article ayay sameeyeen ay Ciisaha uga kaceen. Idhaal baa la yidhahdaa. 444 articleka bay ku jirtaa bah habar masiibeed wax la yidhaha. Way qoran yihiin, sagaal baa qoran oo la yidhi hebel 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 hebel, calaamadaas, calaamadda, calaamadda, calaamaddaa ragga le eed aad ka aragtaan waa habar masiibeed ee iska ilaaliya, waa habar masiibeed. Waxaana soconnaa qarni, subxaana Allah, uu rasuulku nooga soo digay, nooga sii digay baan soconnaa, calayhi salaatu wasalaam. Qarni waxaan soconnaa jaahiliyaddu ay buuxdaan soconnaa. Qarni waxaan soconnaa caadifadda iyo jaahilnimadu ay israacdaan ayaan soconnaa. Qarni waxaan joognaa xumaantu maanta ay maad aragtaan bilaashtaan soconnaa. Marka ninka maanta ku soo baraarugay inuu yidhaahdo Ciisaan kala kaxayni, anu waxaan leeyahay waa qof daale. Waxaa ku lahaatay ee ku filan qofkaas uguna jawaab filan riniga hadduu afkiina ku kala tegaya reerkaas dhowrka boqol ee sano dhaqankii xeerka leh ha ku kala tegaan, ha ku kala tegaan. Fariinteedu markaa insha Allah waxaan ku dhaafi doonaa oon leeyahay waxaagan maanta aan diyaariyey inaan indhegaysiiyo odayadii xeerka Ciise, aba odayadii abwaanadii waaweynaa Abwaan Qooryare. Aad baad u garanaysaan, waana ka dharagsantihiin Abwaan Qooryare, raximahullah, Allaha u naxariisto. Abwaan Qooryare oo mar maad aragtaanay dhacdooyin caynkana Ciisaha ay ka dhacday, dhacdooyin sidan oo kale ah ayaa Etoobiya ka dhacday ahayd. Isagoo la yaaban ayaa Abwaan Qoryare lagu waraystay isagoo Cayshaca jooga. Ilaahay ha u naxariistay. Abwaan Qoryare waagaas wuxuu ka tegay eriye dhaxalle oo Ciisaha kuwa maanta jooga iyo ka beri soo socdaba ay ka faa'iidaysan karaan. Digniin buu uga tegey, dardaaran buu uga tegey, gabay buu u reebay dhaxala. Abwaan Qoryare ayaantaas muxuu Ciisaha ka yidhi? Fariintii iyo odhaahdii iyo eeraartii uu nooga tegey Abwaan Qoryare ayaan rabaa inaan inii shido insha Allah.
Araartiisa gabay waanigii Aadan uu dhigay, kolsaad waqtigu kugu ajuro aamusnaan ma leh. Sidii orii foolani ayaanu mal wareegay, eedaanka joogaba ducaanowda ku hayaay afaciga
Si fiican baad u aragtaan baan u malaynaya.
Umul baa ka liita inaad urunsi mooyaan.
Inaad arkaysaan abba aad maqlaysaan iisoo qora biidni illah. Inaad arkaysaan abba aad maqlaysaan iisoo qora. Inaad arkaysaan abba aad maqlaysaan iisoo qora insha Allah. Maqal ma jiraa? Iisoo qora insha Allah.
Noqotay taagteed waaye, noqotay taagteed waaye. Waa kan gabaygii araartiisa gabay waanigii Aadan uu dhigay, kolsaad waqtigu kugu ajuro aamusnaan ma leh. Sidii orii foolani ayaanu mal wareegay, eedaanka joogaba ducaanowda ku hayaay.
War maad arkaysaan mise waad maqlaysaan?
Madaadaga baryahan ur.
Samaynay si audioyan ini shargaree barnaamijka.
Araartiisa gabay waanigii Aadan uu dhigay, kolsaad waqtigu kugu ajuro aamusnaan ma leh. Sidii orii foolani ayaanu mal wareegay, eedaanka joogaba ducaanowda ku hayaay afaciga baryahan uurku taallada umul baa ka liita Inaad urunsi mooyaan.
Gabaygaan dhegeysanayna.
Iyadoo Cabdow Aasiya Yurub xeryada Ameerigna raadada ku helay nimanka idoor, Afrikana ay wada qaawantahay, ibna loo guray, ayay ina ardayo tolkeen udub samaysteen sharci markutaaglaynta iyo aniga beenay oo ereyga loo simay huu dhigay awowgeen. Labadii adduun kala galo eeba kala gaadh ishaa gibirsigeegay Cabdow inta dheeyeen. Iyakoo aroortii dambaba igadh wadaagay amba gogol ardaa wada dhigtaan loo asalahayd.
Nacam billah.
Abtirsiimo kuma sheegayo, ceebtu waa ugub. Maantana astaantii inay oodi kala amba laysku gaadiyo inay arashadu bir ugaaskiina lagu dafiray aabanimadiisa. Amxaaraha shawaad inuu Cabdaweega noo taliyo, ilbixii ilbixii inuu naga qarribay odayadii reerka, abqatalis inuu nagu batay uu jeebku amar siiyo, alla wiilka yaa war igu dirahaa fariiraan.
Odayadii gandaha.
Waa raggii xeerkaa dhigay iyo bal kuwa dharaartaa daawanayay sida arrinta ay u dhex socotay eeg. Ha, bal intay isku jirta eeg. Waaya labada nin.
Waa kaas waxa weeye, Allah yarxam araaximiin. Waar soo noqotee, halkee tagtay gulaalow? Soo qabso. Waxa weeyaan odayadii gandaha waagaas dhaqankii iyo xeerka dhigay iyo maanta dadkan jooga waa bal soo qabso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bal soo dhawow.
War dee laba marisiya firiisi buu kaa galay, shaqadina waan joogaaye, 5 mari baa yahay. Cilmiga waxa weeye inaadan sheekadan soo gabagabayno. Anu horta ma jeclay inaad soo dhex geshid, ma ogtahay? Run haddaan Ilaahay inaadan isku sheegnana, nimankeen laa holla waxay nahay ma jirto. Nimankaa niman ceeleeya la yidhahdo is haystaan. Innaga ceeleeyana lama idhaahdo. Ceeleeyaana wixii dalka boobay bay leeyihiin. Waa imsanina hollaa waxaan ragga ugu jawaabayna in maadeerayaan hay ma hadal qaadin nimanka hay holle. War waxan waa fidnad raggan iyaga waxaan u bareeray, amba qadaraas ha u noqoto amba waxay doonta ha u noqoto in maadeerayaan wixii garana waa gar, wixii runna in maadeerayaan waa run wayaan. Nimankaa iyo nimanka curadka haystaan aakhiraas la galaantay hay.
Waxaad leedahay fitnadani ha socotee daayaad leedahay.
May, way iska soo dhammaan doontaa, laakiin waxaa weeyaan inaan dee haddana sii buunbuunino, ma fahantay?
Buninaya waxa weeyaan war xumadan socota haddii laga jawaabi waayo oo wax war dhegeyso, mid baan kuu sheegaya kuusa. Baraha bulshada maanta haddaan video samaynaysid oo aad reebaysid, waa inaad ogsoonaatid jiilka maanta jooga iyo kuwa beri soo socdaba inaad uga tegaysid waxaan daawan doonaan.
Sax.
Fitnadani haddii laga jawaabi waayo, war raggan way yidhaahdeen laba reerood baa cadowgayaga afkooga ka yidhahdeen, ma garan? Ceeleeyo haystaan, holla haystaan, ciisay haystaan, ciisana kala qaadayaan, soo ma?
Horta Cilmiyow, ma Ilaahay baan ka cabsoonnaa? Waan dhimanaynaa imsibdaada.
Ku soco.
Cadaalad darra way jirtay, way jirtay, way dhacday.
Ku soco.
Shalay u dambaysayna dhacday, shalay u dambaysay mayd baa la yidhi ayaa u dambeeyey, soo maa? Shalay baa u dambaysay.
Waaye.
Nominasoogii prefecturada afarta reerood maanta halkaa ka hadlaya, brother, kuma jiraan. De bilaahi calaykum, Ilaahay baa na dilaya inaan inkastoo gebigeenu waxbanu hayn oo cidladaas ku jirno maanta xabad reerkaa iyo afartaa reero, wallaahi bilahi inaadan kuma jiraan.
Inaadan su-aal baan ku weydiin, iga jawaab yaa.
Ay.
Su'aal, hal su'aal baan rabaa inaad iga jawaabto, fursaddaas inaan kugu weydiiyo. Wargulaalow, siyaasaddan Jabuuti niyow da'na waad u tahay oo wax badanna waad usoo aragtay, yani experience ahaan wax badan baad u soo joogtay, waanad aragtay. War niyahow, raggaas aan ishayno ee RPP-da ee maad aragtaan dalka maalaya ee dhiigooga iyo dheecaankooga maalaya, weli maan arag militoonyadooda isku haysta qabiil iyo dhibaato ka sheekaynaya, maan arag. Laakiin inta aan maanta macaarid aan ku jiro en experience u leeyahay, waxaan arkaa, iska daa annaga, ragga xusbiyada waaweyn xitaa matala inay qabiila isku haystaan oo ninba nin uma aragtaan dabin u xidhow leeyahay reer hebel iyuunan kursi tegin, reer hebel inuunan guulaysan. Waa ragga halganka u socda.
Annaga marka mahalgan baan ku jirnaa raggeegan isbedel doonka ee macaaridka wada sheeganaya, mise niman yahown waxaan shaqaalo u nahay systemkan oo systemkanaan malaha aan directoma ugu wada shaqayna? Bal su-aasha iga jawaab.
Waan kaaga jawaabay, Cilmiyow. Bilowga horta wax RPP la yidhahda ma jirta, xagga naga dhig. RPP waxay shaqaynaysay, haddaan ku Ilaahay kuma santidiida, 80-kii, 90-kii dhulkaaba RPP shaqaynaysay. Qoys baa jira maanta, qoys waa islaantii odayga gaboobay, labada naagood ay dhaleen iyo afartan nin maadeeradooda ee ciidamada dhulka haya u ilaaliya. Taas waa taa. Midda kale, su-aasha ay tidhi RPP-du qabli qabli isku haysata ma arkaysa? RPP-du ma fahantay, innagayba nagu mashquulsantahay, iyagu dhexdood maxay haysata, iyadoo innagayna iskaga ilaalinaysaa dadka meesha joogaayo.
Annagu maxaan isku mashquulaynaa? Waxba maba hayna, ma gaajaan isku laynayna?
Waxaan isku mashquulsan lahaa kuu sheegay, innaga waxaa naga ka badatay cadaalad darradii, raganimadii, kartidii oo marmar RPP intaa dadka intoo iska dayno yaan dhexdeedu isku jeesanaa, iskaa wadaynaa. War raganimadii waya baashaas mogtahay. Laakiin waxa weeye Jibuuti wax sii jiraysa maaha. Dalku uu baaba'ay, waa baaba, mana sii jirayso. Ayaa baabiyey? Ma Cafar baa baabisay?
Ayaa baabiyey.
Ma Gadabuursaa baabiyey? Ma Isaaq baa baabiyey? Yaa baabiyey? Ciisaa baabiyey. Ciise haddii laga yimaadana ayaa baabiyey? Ilaahay baa na dilaya. Labadaa reerood ee imika ii sheegaysay baa baabiyey. Horta Ilaahay baa fiican.
Wasay u baabiyey?
Waxay u Baabiyeen system waxay sameeyeen casha la cuno, casho baktaas qabiil ayay sameeyeen.
Wasay u baabiyey?
Wax dowladnimo may sameyn. Wallahi wax dowlad la yidhahdo may sameyn. Afreediin oo khiyaanitay, Cilmi, waxa systemkan Jabuuti ka taagan 77-kii ayaa sameeyey, labadaa reerood baa sameeyey. Ilaahay markaa ka cabsano, odayadii waxaan sameeyey god bay ku jiraan. Allah horta u wada naxariisto, laakiin waxay sameeyeen wax fiican mahay. Ilaahay markaa waa tan maanta aan ka dagaaltamayno ee ceradu nagaga soo baxday ee barafkaa nin walba uu joogo weyaan. Runta
Ha iisoo gunaana dishaal, soo gunaana.
Waxaa ku soo gunaanadayaa raggii horta reerkii Holland waxa haysta maba garanaya, bay ka cabaadayaan. Afartan nin baa ayaa daba eryanayna waay. War nimanka hawl bay iska wataan. Waa aniga kugu sheegay shalay u dambeysay cadaalad darra ku dhacday dadka. Waxaa la magacaabay prefecturada, Cilmi, Ilaahay baan ku dhaariyay. Waxaanay ka cabaadayaan baa meesha ka dhacday, waxaanay ka cabaadayaan baa meesha ka dhacday. Afartan reerood qofna wallahi billahi kaga jiray maanta. War wax kale iska daa, anaa kuu sheegay. War weyne dibitay ugu horrey goormuu helay, Cilmiyow? Idris Faarax Barnaay waxay siiyey. War wardii goormuu helay wasiir iyo
Samatar soo dhaweey.
2005 iyo midda kale, nimankan holla waxaa layaal ma taqaantaa? War nimanka horena ku dheeraanina. War futa iyo xaarkeed baa isku nahay, futa iyo xaarkeed, Cilmiyow. Ma fahantay? Yaa isku nahay nimankaa horena faraha la
Ayaa ka hadlay? Ayaa ka hadlay horone?
Niman baa ka hadlo kaawadeynaya gellikan oon la socday, ma fahantay?
Waa nasab xumo in reer reer la doonto. Eeg, anu maanta olen waan hadlayaa, shaksi umaan ka hadlayaa. Reer qofna reer ma matelin. War anaana matelin, adaana matelin, qof kale ana matelin reer, ma garatay? Laakiin anu mid baan leeyahay, Gulaalow, haddaad dee aad fursadaas tood sii joogtid, mid baan leeyahay. War nin mid baan ku leeyahay. War haddii waxaan ay dhab iniga tahay uu la leeyahay cadaalad baan u baahannahay, war inta uu systemkan uu Jabuuti sii haysto cadaalad ma jirayso. Haddaan
Cilmiyow, anigu odhan maayo ragga xagga ka wada hadlayno ugu fiican kuma odhanayo. Dad xanuunsan way iska jiraan, laakiin dad aqli le oo garaad le way jiraan. Wasa shaqadii baa galay. Ilaahay fitnadaa jooji, Cilmiyow, nin odayaa tahay qiyaasta ya.
Aad waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Soo gunaada. Ok, maintenant là, pour la facture maintenant viens. Wasalaam cilmi.
Xaggaa ka goo, yargo xaggaaga insha Allah. Waxa weeyaan soo dhawaada biidnillah, soo dhawaada. Ninkaa walaalkeen waxa uu na leeyahay iminka uu noo soo galay, war haddii dee waxaan ay qofku uu doonayo uu leeyahay waar dulum baa igu dhacay, dee hadalkaana waa la yidhi, war ma madasheediiba iyaguna way ka hadlaan, madasheedii baana la yidhahdaa bay yidhahda. Madasheedii ma war system baa waddanka haysta. Furlabana inimuu dulmin, Ceeleeyana inimuu dulmin, system baa ini dulmay. Maxaa?
reeraha uqdada la iskugu gelin? Ma waxaanan jirin baa dee isku dhoodhoobnaa? Ma waxaanan jirin ayaan isku dhoodhoobnaa? Wariyaa Sharmaake, isaga bax baraader meesha, inaanan block ku saarin, isaga bax meesha. Ma waxaan jirin baan isku dhoodhoobnaa? Haddaan doonayno inaan cadaalad aan helno, war systemkan ha iska horkaxayn. War system baan na hor yaalla, imisaan ku celcelinayna, imisaan leenahay war systemka ha loo midoobo. Ma annagaas noqonnay shaqaalo aan directamo ugu shaqaynaya systemka u sita dheeranay, oo markaa annagu sidaan isku haysano system baa naga tegay? War waddankan iyo Etoobiya iyo meel walba oon joogno waan ku dulmanna. Reerahan aad sheegaysaan ee Fuurlabihii Ceelaya aad sheegayseen baa dulman. Magacdan iyo maqaarsaarkan meel bal la inoomaynayo, kolba meel la dhigayo, de ma matalaan reer. War hadduu Fuurlaba dalka dulmay, Fuaad Yuusuf Cali ma gabood buu ku jiri lahaa maanta? War Maxamuud Cilmi Rayaale ma si arxandaraa gabood lagu dili lahaa qarniga 21aadaan joogno? Ummaddu way wada dulman tahay. Dulunkanna haysto aan ka hadalno haddaan leenahay, waan ka hadlaynaa, laakiin annaga farta inagu fiiqanaa reeraad matelnaa baan odhanayna. Reere ma matashiin. Xumaantana ummadda kala joogsada, xumaantana ummadda kala joogsada, munaafaqadan ha la iska daayo. Haddaad doonaysaan inaad iska horkaxaysaan systemka, iska horkaxeeya. Ciise ha isku soo dhaadho, ha idhaahdo: "Waryaada, shalay waddanka haddii la wada joogin, maanta waan wada joognaa." Ma run baan isku sheegnaa dee? Ilaan waddanka lama wada joogin, laakiin maanta waan wada joognaa waddankii, maanta waan buuxnaa waddankii. Saama qaybsi sinaanaan rabnaa, waa intaas weeye. Saama qaybsi sinaanaan rabnaa. War haddaad lix qaadatid, lix baan qaadan, lix buu qaadan, lix buu qaadan, lix buu qaadan. Reer reer dulmaya ma jirayso, reer reer dulmaya ma jirayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka systemkan maanta jooga in la iska qaado oo system ka dugan systemkan oo waxaan aan doonaysin een annaguna wada doonayno raalli aan kaga wada nahay la keeno meesha wey. Laakiin hebel baa i dulmay, sheekadii iyo santa lagu kala jabiyey, hebel baa i dulmay, hebel qabiil buu ka dhashay, hebel madaxtinimada looma dhiibi karayo. War iniga iska daaye. Odayaal iniga waaweyn oo maanta qaarkood nool yihiin oo iyo shanta madax ka soo ahaa ayaa waxaa ku dhaqmi jiray oo ummadda qabyaalad ku kala fogan jiray oo hebel hebel loo garanayo oo la soo shaqeeyay shakhsiyan anigu. Marka systemkan baad shaqaale u tihiin ood aan directamo ugu wada shaqaynaysin, shaqaalaa tihiin, shaqaale systemkan u shaqaynaya tihiin. Walaa hollaa ini dulmay, walaa Ceeleeya dulman, walaa Ceeleeya ini dulmay, walaa Walaal Doombaa dulman. Systemkan baad u shaqaynaysaa, systemkan baa shaqaale u tihiin. Warnimayoon, haddaad wax rabtaan ood cadaalad rabtaan, cadaaladdeedii ka hadla. Oo reerahan maad aragtaan habeen dhalaal aad eryanaysaan, eed farta aad ku fiiqaysaan, eed xumaanta ummadda iskugu gelinaysaan, dee wax laynigaga aamusaya maaha. Ninkaa walaalkay Gulaal isagu hadduu inigaga aamusay, annagu waxa inigaga aamusayna maaha. Annaguna fartaa inagu fiiqaynaa, xumaanta aad wadiin baan sheegaynaa. Halkaabaa haddeetoona maad aragtaanay riwaayadiina maad aragtaanay ay ka socon, riwaayadiinu halkaabay ka soconi. Uqdad baa ini haysa, reeraad u bugtaan, reeraad u bugtaanna uqdad baa ini haysa. Haddaad rabtaan systemkan iska kaxeeya, systemkan u midooba. Laakiin ininka oo waxba ahaysanba oo faaruqa gaajada han isku layno oon ha isjiijiidanno. Anu halkaa markaan soo fadhiistay waxaan hadalka ku bilaabay, Gulaal xagga dambuuka ka soo dhacee, hadalka waxaan ku bilaabay inaan idhi: waa reeraha iyaan la kala dilin, ragga reere ma matelaan, systemkanna maad aragtaan yaan loo sita dheerayni. Soo dhawow Halgama Saciid. Markaa doqonnimadan meesha ka socotay laleeyahay ha la isdhegaysto oo Maad aragtaanay magaxxumadan iyo cirdigan xun ee la wado hala dhegaysta haddii laleeyahay wataa waa geed weyn. War annagaa Muuse Axmed Idriis qabiil lanooga dhigay, odaygaa halgankii qaranka usoo dhintay ayaa qabiil looga dhigay oo laleeyahay waa qabiil buu ka soo jeeda. Muuse Axmed Idriis qabiil uma dhiman dee, qaran iyo ciisanimo u dhintay. Odayada aad sheegaysaan eed xitaa soo hadal qaadeen, Xasan Rooble Qayaad, odayga ombleemka sameeyey, dee qabiil umay dhiman dee, ciisanimo iyo qaran ba u dhinteen. Iyagaanad qabuurta ku caydeen oo tidhaahdeen dulunka iyagaa noo oggolaaday, ilaa odayadiibaa dulunkan qaatay baad tidhaahdeen. Marka waxaad qabriga kaga daba tagteen ood caydeen odayadii Muuse Axmed Idriis iyo Xasan Roble Qayaad iyo Cabsiye Buux Cabdalle iyo odayadii halganka kusoo jira ayaad qabriga kaga daba tagteen oo tidhaahdeen inigaa dulumka noo qaaday, inigaa dulumka oggolaaday, annagu oggolaan mayna jiilkan maanta jooga. War haddaad wax bedeli karaysaan wax bedile, bal hadalkan iyo nacnacdan iska joojo, teeraanka u dhaadhaa, teeraanka tago, bal haddaad wax marxaladan maanta jirta oo wax ka bedeli kartaan bedile, ood xumaan iyo uqdadaad u socdo. Intiina meesha ka hadlaysa, nini maalin kamuu soo halgamin teeraanka Jabuuti, nini maalin askari muu soo laaglaaginoo teeraan muu soo joogsan. Halkan baad wada joogi jirteen, mar quraatan baad baraarugteen oo dulun baa nagu dhacay, waan dulmanna. Oranta Jabuuti tago ka soo halgama, Jabuuti tago ka soo halgama, soo arka xaqiiqada. Inaad marxaladda wax ka bedeli kartaan bal soo tijaabiya. Anagu waxaan inii arkaan shakhsiyan, magacayga Cilmi Migil baan ku hadlayaa marka xaggaa soo fadhiisto, waxaan inii arkaa oo niman fidnaawalayaala oo xumaan ku soo heshiiyey oo xumaan reeraha u horseeday oo xumaan ku burburinaya reeraha baan inii arkaa bes. Ciisana waan inii sheego, afkiina hadduu ku kala tegayo, afkiina hadduu ku kala soconayo, ha ku kala socdo, ha ku kala socdo, mid gargaarayaan la isku tagay. Waa nasiib daro, waa nasiib daro weeyaan. Gulaanla fikirkiisu hadlay, raggaa fuurlaba may soo hadal qaadin buu yidhi. War way soo hadal qaadeen, way caytameen. Yeerkaadii nin baan masaajkiisa akrinaa. War wax ugaas ceelaya la idhaahda ma jirtay, koondafiin laga soo sheekeyo, sheeka xariiro bay ahayd. Waryaa Sharmaake, ugaas ceelaya la idhaahda Ciisaha soo maray ayaad uga sheekeynaysaa? Ma ugaas ceeleeyaad soo maray oo Ciise ugaas ceeleeyaad usoo talin jiray, mise sheekadii sheeka xariirooga ubadka lagu seexinaya koondafeegu Ciisuhu la sameeyey sida Ciisaha lagu kala geeyo, ugaasyada waa lagu soo tijaabiyo oo reer hebel baa ku dhigo? War waxa waa sheeka xariiro, wax reality maaha. Bal waxaad nala hor imanaysid ka war, waxaad nala hor imanaysid. Ugaas ceelaya la idhaahdo ma jiro. Ciise markii ugu horreysuu ugaas doortay, waxa uu doortay ugaaskiisuu doortoo Wardiiq baa laga qabtay. Ugaaska hortiina waxaa jiraya wax la idhaahdo ulhaye ayaa jiray. War taariikhda iyo dhaqanka iyo xeerka Ciisuhu meel buu ku qorayo, waa wax yaalla, waa sooyaal la akhrisan karo, waa sooyaal laga daba tegi karo weeyaan. Marka anu waxaan leeyahay hadal ku dheeraan maayo. Fitnadaa meesha ka socota eed Ciisoo wada arkaysaan, haddaad isku raacdaanna innigaa isku raaca, haddaad isku raacinna ummaddaas maanta anu haddaan fitnad wado, hadduu qof kale fitnad wado, in ummadda la yidhaa war fitnadda qofkaa kala joogso, waa daw weeyaan, waa wax dawa oo cad in la yidhaa war fitnadda kala joogso ummadda. War Maanaa af qaadaya inay yidhaahdeen laba qabiil baa cadowgayga? Maan af qaadaya? Weliba aad ay u caytameen, codadkoogaan soo jarjari doonaa insha Allah. Waxaan samayn doonaa fiidiyoyadan ku noqon doonaa, nin walba ereyga iyo halka uu ka caytamay, siduu u caytamay ayaan la soo wadaagi doonaa ummadda. Dhowr nin bay ku soo galeen, intuba North America wada joogaan, Canada iyo Maraykanka. Habka ay u caytamayaan, qaababka ay reeraha u aflagaadeynayaan, systemkan ka dambeeyay waan soo jarjari doonaa, ummadda horkeeni doonaa caddaynteeda. Anigu waxaan jeclah inaan cadowga dabagalo oon cadowga maad aragtaana beegsado, laakiin inaan ku soo noqdo Ciisaha iyo waxaas waan diidaa. Cadowga inaan beegsado oon maad aragtaanay dabagalo oo waxa ay samaynayaan aan eego waan jeclay, laakiin sokeeyaha Ciisaha tolkaya inaan eryado oo waxa ay ka sheekeynayaan aan ku mashquulo waan diidaa. Marka waxa weeyaan, waryaa Faarax Diiriye, abaqaada ciisanimada, ciisanimada association maa, xusbina maa, abaqaada abaha qaadani. Marka waxaa inaga tegaya anigu nabad Alla. Waxaan leeyahay raggaasi xumaanta ay wadaan ummaddu way ujeedaa, ummaddu way arkaysaa. War haddaad anu aan ku celinayaa dadkan kale afka inii macaanaynaya munaafiqiinta, anu ma ihi. Anigu haddaan qofka u bareero waan u bareeraa, munaafiqiinta ma ihi. Haddaad reera doon tihiin, reeraha rag baa ka dhashay. Waa jawaab cad. Reeraha rag baa ka dhashay. Waxaad rabtiin sida cadowga inaan inii dabagalno, sida cadowgaan inii dabagalayna. Maalintaad odhaa xun reer aad ka tiraahdiin, wuxuu lahaa walaalkay ceeleeyay haystaan. Ceeleeyaday waa rag Ciisa. Haddaad leedihiin ceeleeye ayaa la haystaaye, ceeleeye u daaye, uqdadaas dee anigu waa uqdada aan ka soo horjeedoon leeya. War Ciisuhu ciisanimadaabuu ku qurux badan yahay, Ciisuhu ciisanimadaabuu ku qurux badan yahay. Walaa ceeleeye, walaa holle, walaa maxayga, walaa maxayga, war wuxuu ku qurux badan yahay ciisanimada. Haddii iyaga la caayayo, annagu kuwii u hadlayaan. Haddii reeraha ay sheeganayaan la caayayo, kuwii u hadlayaan. Laakiin inaan annagu isku raacno dulunka, oon dulun aan ogolaano, oon doqonnimo aan qaadano, dee diid waan diidnay dee taas waan diidnay. Halgankuna wallaahi wuxuu iniga galay, subxaana Allah. Horta niman yahoon, maanta waxaan u caddaynayaa dadka daawanaya, wallahi halganka in muddo aan kusoo jira, hooyadaabaa iga galay. Faarax Diiri, maceeleeyaa tahay kulaha gidaafad foqol gidaafad, war nooga bax meesha. Abbaa iyo fataalkii ku dhalay woos, maceeleeyaa tahay buu abbaa fataalka woos, xaaladda abbaa woos. War waxaan wada uqdadaysan ee ummaddii raba inay isku wada uqdadeeyaan maxay ahayd? War ceeleeya anaa ah, holle anaa ah, uurweyne anaa ah, hooroone anaa ah, wardiiq anaa ah, walaaldoon anaa ah. Waad bugtaan, waad bugtaan, isa soo daweeye. Ummaddana been ha u sheegina, raggan isbedel doonka iska dhigayan la hadlaya. Ummaddana been ha u sheegina, ina Cumar baad u shaqaysaan oo system baad u shaqaysaan, system baad u shaqaysaan, ummaddaad u shaqaysaan. Ummadda been ha u sheegina. War wax wada uqdad, war raggan halganka wada sheeganaya wada uqdadaysan baa rabaa inay waddan baan bedelaynaa ay yidhaahdaan. Waar Siyaad baan diidaynaa, Soomaaliya ku burburtay. Siyaad baan diidaynaa, Soomaaliya ku burburtay. Siyaad baan diidaynaa, program ummadda uma hayno oo qabyaalad baan isku haynaa, Soomaaliya ku burburtay. Soomaaliya ayaa ku burburtay. Siyaad baan diidaynaa oon qabiil baan laakiin isku haysanaa, Soomaaliya ku burburtay. Haddaanan aad mawduucan aad haysatiin qabiilka, war iniga ayaa shaqaala ah oo derbeebe baa wada shaqaysa. Ummadda beentaa u sheegina.
Waa dad buka wey, waa dad buka oo maad aragtaanay ku meeraysanaya halgan baan ku jirnaa. War wax halgan la idhaahdo ma jirto. War waxaa isku soo hadhay basaas iyo basaas la shaqays ayaa isku soo. War goormuu Ciisuu noqday halgan? Ciise dhexdiisa halgan noqday. War ina Cumar iyo systemkiisu bannaan bay iska joogaan. Ina Cumar iyo systemkiisu bannaan buu inii jooga. Ninkii raba ina Cumar inuu iska celiyo bannaan buu fadhiyaa. Waxba Ciise ayaan lagu soo noqon iyo saqajaannimada, waxba yaan lagu soo noqon iyo saqajaannimada. Ceeleeya hadduu jiro, maatidii Buldhuqoo lagu laayay lama laayeen. Awlaad yaryar baa ku jirtay, 2 jir, 3 jir, 4 jira, 5 jir ayaa xabad lala dhacay. Buldhuqoo laguma laayeen Ceeleeya waddanka hadduu haysto. Annagaa jaahiliyad noola imanaysaa. Ceeleeya hadduu power haysto, lama maad aragtaanay maatidooda lama xasuuqeen. Laakiin projet baa laynii soo dhiibay, ummadda kusii madadaaliya, kusii madadaaliya layniga yidhi. Halgama waa me, waa ayaan daro. Run ahaantii horta waa ayaan daro in dadka qaarkood, yani waxa ila cajaayib oo ila amarkaaga maanta annagii oo halgan ku jirna oon waxba gacanta ku hayn, inaan annagu maad aragtaanay mawduuc naloo keeno, la idhaahdo hebel hebel qabiil iyo hebel hebel qabiil iyo annaga waana dulme iyo waa reer reer dulmay ma jirto, reer reer dulmay ma jirto. 2021 maxaa ka dhacay Etoobiya? Haddaad 77kii aad ka cabaadaysa waana la dulmay, 2021 maxay dhacdadan u dhacday? Maxay dhacdadan Etoobiya uga dhacday? Dulunku muxuu soo cusbanaaday? Maad aragtaan Etoobiya system baa gacanta ku haya Ciisoo dhan, ka Etoobiya jooga, ka Soomaaliya jooga, ka Jabuuti jooga, system baa sidaa u haysta. Inuu Cumar nin la yidhahda haysta, inuu Cumar baa ka amar taagleeyay Ciisoo dhan meeshuu joogo. Isagaa maad aragtaan kuraasidiisa maanta bixi. Inta uu ninkaa joogo waxaan aad ka hadlaysaan uu jiri, waxaan aad ka hadlaysaan uu jiri. Shaqaalaad noqoteen, shaqaale cad baa tihiin. Dee warkiinu waa cadyahay, warkiinu waa cadyahay, waana ayaan daro, waana nasiib daro. Hadal ahaan ma buuxsha, hadalkana ku sinoo noqon maayo, waana ka bixi insha Allah. Waxaan igaga tegayaa magangeliya amaano Allah. Ninkii buka Allah ha caafiyo. Laakiin anuu shakhsiyaadka fariinteeda ugu dambeyn kaga tegay waxay tahay, haddaad reer ujeed aad tihiin, waan ku celceliyey fariintaya, waxaan ugu celcelinayo waxa weeyaan ha meeraysanina, ha meeraysanina. Haddaad reer ujeed tihiin, soo bareera. Reeraha aad u jeediin rag baa ka dhashay oo bannaanka ini keenaya, ha warwareegina. Reer ujeed haddaad tihiin, annagu shaksi baa inii soo doonanaynaa. Haddaad reer ujeediin, waad soo bareereysaan. Reer wal ood hadal qaadaana rag baa ka dhashay. Annagu dagaal halgan baan ku jirnaa, halgan baan moodayna inaad nagula jirtiin, laakiin inaad system aad u shaqaysaan warkiina inigaa maaragtaan bannaanka iskeen insha Allah. War waa ini salaamay, waxaan inigaga tegayaa magangeliyo iyo amaana Allah, magangeliyo iyo amaana Allah inigaga tegayaa. Waa run, waxay ka dhigayaan halgamay inaan maad aragtaanay holle inita wax horta maad aragtaanay reer reer naca oo jira meesha ma jirto. Halgamay yaan biyeeshkan iyo qorshahan lagu dhex dhigin, waa shirqool ummadda maad aragtaanay loo dabin loo dhigaya weeyi. Yaan shirqoolkan lagu dhex dhigin. Ninkii buka isagaa bannaanka iskani, ninkii buka isagaa bannaanka iskani. War waa bil ayaa maad aragtaan arrinkan ay socotaa. Ceeleeye iyo holle reer la idhaahdo ayaa reeraha dulmay. Cadowgeegu iyaga weeyi, cadow kale ma lihin. War Ceeleeye iyo holle iyo Hawlaqaad iyo Horoon iyo Wardiiq iyo Urweyne iyo Walaaldoon si mid ahaata ayay u dulmayin. Garbaciise 700 oo qof in ka badan baa la dooxay. Caddayti 700 Boqol iyo intaa in ka badan baa la dooxo, guryahoogii la gubay, ciisanimaa lagu dilay. Hollaa ku jira, Ceelayaa ku jiro, Uurweynaa ku jiro, Wardiiq baa ku jiro, way u dhannaayeen reerku. Meeluu Ciise uu ka maqayaa ma jirto. Ma Ceeleeyo Hollaa dadka laayay? Warba cawaanimadan iyo nasiib daradan ummadda lala hor imanayo. Ma Ceeleeyo Hollaa dadka laayay? Ma Ceeleeyo Hollaa Ciise baabiye? Ma reer dhan oo Ilaahay sharaf uu siiyo oo sheekh iyo shariif laan qabsanaynaa, arrinkeygan yaan laga hadlin, Ceeleeyaa la difaacaya, ma warkaabaad nala hor imanaysa annaga? Ma warkaabaad nala hor imanaysiin? Raggaa Fuurlabe Ceeleeyay difaacayeen, ma anaga warkaa noola imanaysin oo mawduuca baad u bedisheen inaan annagu Ceeleeye aan difaacayn? War Ceeleeya waa Ciise siduu Urweyne Ciise u yahay. Ceeleeya waa Ciise siduu Walaaldoon Ciise u yahay. Ceeleeya waa Ciise siduu Wardiiq Ciise u yahay. Ceeleeya waa Ciise siduu Holle Ciise u yahay. Uqdadan ini haysa waa maxa? Waa maxa? War reerku soo ku gacal iyo xigaal lahaaye ee abti iyo xigaal lahaaye isguursan jiray gayaan lah. Waar miyayna ini dhelin Ciise? Miyayna ini dhelin? Miyaana reerahan gayaan ka ahayn? Miyaana dhelin inaku? Miyaa Ciise u dhixin? Miya Ciise ini soo dhelin? Mise nima yahoon reera shisheeyaa ini soo dhalood u dhaxdeen? War Ciise gacal iyo giyaan buu lahaayo, ixtiraam iyo xushmad buu sheegan jiray oo reer reer kumuu xadgudbi jirin. Annaguna halkaa uma fadhina inaan Ceelayo difaacayn. Waxaan u fadhinaa dhegxumada Ciisaha loola imanaya inaan idhaahdo ka joogsada, foolxumaad ummadda hor wadaane. Ciise Ciise dulmay meesha ma jirta ee system baa ummadda dulmay, ummadda ka joogsada. Laynii ogolaan maayo, layniguma raacayo waxay wadaan. Hadiya soo dhaweyn adarqaali, la inigumana raacayo, laynii ogolaan maayo. Daalimiin iniga aba, daalimiinta runta waa iniga ummadda fidnaynay ee fidnada wada, waa iniga ee shaqaale u RBB. System kam siduu u shaqaynay baad u shaqaynaysiin, sababtoo ah isku dirka iyo masiibada iyo Ciisaha wareeriya system kan baale. Siduu systemku u dhaqmayay baad u dhaqmaysiin. Ceeleeyaas dhibaatada noo geystay, maxay baa dhibaatada noo geystay? War ayaa riwaayadan ula imanaysiin? War ixtiraam iyo dadnimaan inagu dhegaysanaa oo nidhaahno war waa rag tole iska daaye, laakiin annaga riwaayadnoo lama imanaysaan. Calaykum asalaam, soo dhowow, soo dhowow. Riwaayadnoo lama imanaysaan. Xishooda, war xishooda oo xishooda, ummadda ka joogsada. War 60 jira inagu jira raggiina meesha ka hadlay, ubad yar baad isku haysta. 60 jiro khaatuma seega oo raba inuu ku khaatimo beela Ciisaan isku diri oon kaga tegi magaxumo, magaxumaan kaga tegiyo tolkay baan orani, tolkayow Ceeleeyaa ku tulmay, tolkayow Hollaa ku dulmay. War waxa aad ku sheekaynaysaan ee seefgarayseen ubad bay waxaan maad aragtaane ay u hadhi doontaa magaxumada. Ubad baad dhaxal foolxun aad uga tegaysaan oo ummaddii maad aragtaa tafiirtooda aad taraysaa. Haddii dee ciisanimadana ayni deeqin, dee adeer Ciise nin walba halkuu ka yimid uu garanaya. Kala socda, kala socda. Ilaan Jabuuti ciisanimaan ku wada joognaa. War saa maad u garanaysaa horta? Sidaa maad u garanaysaan meesha inaan ciisanimo ku wada joogno? Ciisanimo inaan meesha ku wada joogno ma ogsoontihiin horta? Hadday ciisanimo ini deeq weyda, ku kala dareera. Nin walba halkuu ka yimid uu garanaya, iska kala dareera. Halka aad ka timiday haddii lagugu dulma noo sheeg. Inta aad waddanka Jabuuti leedahayna xidho oo gooso. Ayaa ku dulmay reerka ku dulmay waayo. War system baana wada dulmay ayaan iska dhaadhicin kari lahanay. Systemkan aan iska qabanno ayaa ceeb noqotayba, ceeb bay noqotay. War systemkaan iska qabanno. War imise jeer baan ku celcelinoo nidhi, war haddaan kuraasi doonayno, war haddaan baarlama doonayno, war haddaan saami qaybsi doonayno, war cadkani wuu naga badan yahay ciisanimo. Dulunkan na haystaa iska qaadno. Dulunka markaan iska kaxaynuu socdana han isku soo noqonno. Waxaan la sheegaye la idhi dulun baa dhaco, waa la isdulmay shalay, han nidhaahno war shalay foolxumadii Ciise ka dhex dhacday yayna dhicin, Shalay haddii la lahaa Ciise waddanka muu wada joogin, maanta waan joognaay, waan buuxnaa. Reer wal oo Ciisaha uu joogaa. Han maanta saama qaybsaan ku qaadano oon xeerkeennii iyo dhaqankeennii han u noqonno. Qodobkeennii Ciise waa Ciise, nina nina caadho ma dheero, han ku noqonno. Oo ninkaas hadduu lix qaato, anna lix baan qaadan, kana lix buu qaadan, kana lix buu qaadan, kana lix buu qaadan. Tira siman han ku qaadano oo han ku fikirno isbeddelka soo socda iyo waxaan.